Axmaaradoo kale way iska diiday tacadigay ku hayaan ciidamada qaranku. Waa kuwa isu go'ay ee isdifaacaya ee dagaal kula jiray ciidamada Itoobiyada. Kasoo kow ciidamada Tigray waa inagii ogaa tacadiga Itoobiya, way iska diideen. Oromadu sidoo kale, iyadoo dowladoo dowladda haysato ayay shaneed iyo iyagu isma ogola. Waa wax iska cad oo maad aragtay wax qarsoon lahayn. Ciidamadan Itoobiya cid ogol ma jirto because waa ciidamo la iibsan karo. No, haddii aan sheegno midna ciidamada qaranka Itoobiya waxay yihiin, way yihiin de, way isma bedelayaan, isbedelid ma laha. Ama layta maad aragteenay waa dad la iibsan karo already. Adigu kuma ogola Soomaalinimadaadan, Etoobiyaan baan ahay aad leedahay ma ogola. Shalay tole way cadaysteen. Annaga maxaa aanu mala ah, maxaa naga go maanta? Waad aragtaan odayaashii, uqaashtii, ganacsatadii gebi way ka wada hadleen. Baaq baa loo diray, ayaa loo diray golaha baarlamaanka Itoobiya, prime ministerka Itoobiya, ku-xigeenka Aadan Faaraxo naf lahayn, intaasoo dhan baa loo diraya. Waxaa loo diraa waa dowladda federaalka fadhida halkee? Addis Ababa fadhidaa loo diraya. Caasha oo naag ah oo cotton ayaa tustay macnaha wadanimada ama layta qadiyadu halkay ka taagan tahay ay tustay. Aadan Faarax oo ku-xigeenka xisbiga PP da waa kaa. Dhammaan xisbiga PP da haddii la wada yahay, ninba ninba dee dadkiisii oo qadiyadnimadiis way ka go-an taho meesha inuu u fadhiyo dadkiisuu garanayaa. Itoobiyaanku nin kastiba kursiga uu ku fadhiya baarlamaanka waxaa la arkay inaan Soomaalinimo nacasnimo heer ka gaadhsannahay. Haddaan anagu Soomaali nahay, waxaa la arkay inaan anagu nahay dad malaayacniya, dad ay qadiyadni ka go-anayno la iibsan karaya inaan nahay ayaa la wada ogyahay, ma garateen? Marka Aadan Faarax wuxuu fadhiyaa meel iyada ka sarreysa ayuu fadhiyaa. Iyadu ciidamadii qarankay haysaa, waa wasiiradda iminka ciidamada gaashaandhigga weeyaan. Marka waxay soo amraysaa, amar waxay ku siisay iyaana la gelin Cundhufo. Cundhufo waa waxa iskale Canfar baa iskale bay soo tiri. Amarkayga waa la qaatay already, dadkii waa laga soo saaray, masaakiinihii xoolo dhaqatada ahaa waa laga soo saaray. Aadan Faarax iyadoo ka sarreeya already dadkiisa waa la xasuuqay, waa la tacadiyeeyey. Maad aragteen, had iyo jeer barakac baa ku jira, ciyaal bil ah, hooyo uur leh, aabbo, adeer, dadkiisa ugu badan inta waxa ku dhimatay. Dhiiggiisa dadkii lahaa ayaa ugu badan wixii ku dhintay meesha. Muuna odhan iska daa wax kaleeta, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuuntiibuu kari waaye. Taa haba ku haysaninba, ikhtiyaar buu u leeyahay, laakiin ayuu u fadhiyaa meesha? Ma Axmaar u fadhiyaa? Ma Tigrey buu fadhiyaa? Ma Soomaali buu fadhiyaa? Ma wuxuu u fadhiyaa, maad aragteenay, iyo beerbeerasabka Itoobiya dhammaan haddii aan isku wada darno inta kale u fadhiyaa, laakiin Soomaali uma fadhiyo. Meesha idulu kasoo jeedo uma fadhiyo. Why? Because kursigiiskiiyo sharaftiisu ilaaliya. Soomaalidu sharafta ka dilaysa hadduu hadlo. Hadduu Soomaali u hadlu yidhaahdo dadkayga saasaa loo galayaa, sharafta ka dilaysa, mise waxuu ka dhaadhacayaa meeshan uu fadhiyo. Marka anu waxaan odhan lahaa, baaqaan anu prime ministerka u dirayo waxaan u diri lahaa Aadan Faarax. Aadan Faaraxo, meesha waxba haddaad qaban karaynin, haddaad saa gabadhaasi maanta ugu hiilinaysa dadkayga aad ugu hiilinaynin, hiilba kaama doonaynaba. Already waxay annagu cadaaladu noo goysa nasiibaan ku leenahay. Annagu kaagama baahnin hiil iyo hooba, laakiin waxaan kaaga baahannahay waxa weeyaan in aad noo tiraadid, aad noo eegtid xaqayaga. Dadkan lasoo barakicinayo ee beedkooga iyo beledkooga laga soo barakicinayo, ma geli karaysin aan la leeyahay. Waxaan kaa rabnaa in aad tiraadid mise annagu Etoobiyaan matiina, uga baxa dadka, uga dareer, anu kursigayga iyo sharafteedaan ilaalsanayaa, mise xaqii lay saaray ama layta dadkaabaad ka simantihin Itoobiyaankan xakumeen een maad aragteenay, xaqiina waad helaysin. Labadaa mid lagaama hayo. Maalinkii Garbaciise xasuuqii ciddii ka dambaysa aday ahayd, because waxaa tiri dadku ha fadhiyaan, wax xasuuqoo dhacaya ma jiro. Xasuuqii u dhacay. Xaqiiqda badaneen annagu hayneen barta aan la soo fadhiisatid aan lahayn ayaad naga soo saarsaartay. Maanta waxay jeedaan waa ciidamadii qaranka waxa kule argagixiso. Ma ciidamadu markay kuleeyihiin argagixiso, ciidamada qaranka Itoobiya markay kuleeyihiin waa argagixiso shacabka xoolo dhaqatada, annagu maxaa nahay kolkaa? Kuwii magaalada jooga maxaa noqonaynaa? Dee annagu Al-Shabaab baan noqonaynaa, saabay nagu tilmaameen. Marka aqliguu Ilaahayna siiyey shacabku haddee toole hadduu u saro joogsado inuu xaqiisa rito, cidna ma soo berri toolaad soo roori doontaa marka dariiqa ayar la xidho oo la odhan doona orodoo naga soo qaba dadkaaga. Annaga kolkaa nama matashida, ogow, nama matashida, ogow. Walaa aabbaanad u iman karin, walaa odayaal dhaqmeed baanad u iman karin, walaa shacab baanad u iman karin. Bartaasaad joogaysaa.
Haddii aad timaadidood gobolka City usoo dhadhacdina, tagu gaadha adaa isgaadhsiiye. Haddii aad maanta maad aragteene shacabkii xoola dhaqatada ee lalahaa iska cesh, annagu Canfar waan ka daal, annagu Canfar waxba kama qaban kara inaad shalay lahayde, maanta markay gaadhay waqtigeennii inaan galno guryaheenniina, guryaheennii baa layidhi ma geli karaysin, ka baxa, sida ugu dhaqsiyaa badan la ka baxa. Ma annagaana la odhan laha mise iyagaa la odhan laha? Dadkii Cadaytu gubay, magaalada Cadaytu gubay 2012-kii ilaa hadda, ilaa wixii ka horreysay ayaan tacadiya dulmi ku jirnaa. Waan isdifaacnay, beedkeenni iyo beledkeenni garab la-aan baan kusoo ceshanay. Waxaana ciidamada dowlad deegaanka alla iska daaya hiliyo hoob oo la garab jooganaa iyaas dadkaabaa intay dhaqaaqeen soo cesh. Annaga nagama la xakumo federaal, annaga dowlad deegaan baa nagala xakumaa. Annaga dadka dowlad deegaanka jooga Soomaalida oo dhan waan u midownay inaan anagu tani qadiyadnimada maad aragtay ay naga go-an tahay. Marka waxaan ku odhan lahaa, waa la hadlaan looma hadlo 24 hours ina halkaas soo fadhiisano hadalna xal nooma aha, laakiin waxaan kugu sheegaynaa ama aan kuu soo jeedinaynaa baaqii ugu dambeysay, the last baaq weeya. Waxaan weliba baaqna ma ahayna, waa digniin, warning bay taagan tahay saacadda laga bilaabo, because inigu waxaan niga helayna had iyo jeer waa warning, waxaan niga helayna had iyo jeer waa hanjabaad, waxaan niga helayna had iyo jeer waa tacadi, waxaan niga helay had iyo jeer waa waxayaan maad aragteen dad la tacadiya lugaha la hoos joojina. War waxaa la nin may shantaadu kaa celin, sharci kaama celiyo. Annagu ciidamada qaranka Itoobiya hadda dagaal baa noo wajahan, face to face baa hadda laysku gali doonaa, waynana garanaya, waanana isdhadhamin doonaa. Maad aragteen had iyo jeerna talo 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 markaan galnay shalay talo waxay qabteen 4-tii galabnimo, habeennimadiina waxay soo jawaabeen inay wadanka lasoo geli karin magaalooyinka oo laga baxo magaalooyinka, weliba inaanan qash laga siin rasaas. War waxaas annagu kama qorayna haddee toole. Baaqi maanta la dirayna waad maqlaysa, waxay soo socdaan soo socdaan, markay annagana xasuuqayaan bravo baa laleeyahay, waa loo sacabeynaya. Markay tooda gaadho shaar baa noola soo xidhanaya federaal oo laleeyahay baxa, maxaad meesha ka qabanaysa? Etoobiyaan matiina, baxa. Soomaali Etoobiyaan maahina, ka baxa meesha. Haddaa ayuu Ilaahay dhigayda meesha taariikhaan ku qorannahay iyo meesha Ilaahay dhigay afarta beena garjeed inagu wax ka sugtiinba Ilaahay anaguna dhigay. Intuu Ilaahay calooshiin iyo cindigiina arkay inaad maad aragteen dad xuntihiin, inaad tihiin maad aragteen Itoobiyaanku inay siba maad aragtay annaga nooga maarmi kara, intuu arko arsaaqadoona gacanta noogu rida, iyagu dooniga loo maraya annagaa taagan. Mid baan nii sheegaya, had iyo jeer waa 1900 ilaa iyo laytee 50-nadii waxaan is haysano reerka Canfar, wax kale layskuma haysto maanta. Laakiin Canfar maaha, waxaa cadaysteen ilaa maanta Canfar Canfar magacan baan ku qurxisanaynaa. Waa dowladda Etoobiya sax noogu soo caddaa. Dowladda Itoobiyana haddii shantaadu kaa rabin sharci kaama celiyo. Sharciga Soomaali soo ashkatoota cancel gareeyaaba ugu qoranba sharcigooga. Qof af Xamasha ku mise Xabash u dhashay mise Oromo u dhashay hadduu waraqad la tago markaasaa laga qaybalaya. Adi haddii aad ashkato wadatid oo tahay ayaa tahay Soomaali baa tahay, gadaalbaa laga tuuraya oo lagu soo celcelinaya 3 cisho mise 4 cisho. Marka lagu soo celiyo samarku kaa dhamaadana waad iska tegaysaa, waa tana qabsatay. Marka ani waxaan odhan lahaa maanta baaq baa loo diray, baaq iyo digniin isku jirtaa loo diray, odayaashii baa u diray, maad aragtay waxgaradkii baa diray. Annaguna ka dhalinyar ahaan halka waxaan uga diraynaa sida ugu dhaqsiyaha badan hadday uga soo jawaabi waayaan fariimaha aabbayaasheen maanta soo diray, annagu waxaan ka naqaanaa dagaal, waxaan ka naqaanaa waa haddee tole inaan waxayagii soo ceshano, waxaan ka naqaanaa waxa weeyaan inaan ciidamada qaranka Itoobiya iska difaacno, waxaan ka naqaanaa weeyaan iminka kadib hadal yar hadday idhaadin iyaana laga aqbalin. Waxaa la yidhi kaad badano waa loo godol badiyaa. Shalayba u dhammaatay samraasadkii ma waayo. Waxaan intaasoo sannadood usoo samrayn annagu waxay ahayd bal ha dulmina, dulamku waa uu niga soo baxaba, waad malaha inigaa dulmi jira, joogsada weeyaan. Waxaan 5-taa sannadood ilaa 6-daa sannadood aanu samirsan, laakiin last time shalay bay ahayd, shalay toolaa ugu dambeysay. Canfarna sheekadu Canfar way dhaaftay, waa ciidamada Itoobiya iyo xoola dhaqatada Soomaalida. Xoolo dhaqatada Soomaalida iyo shacabkana waa waxay u kala goyso. Hooyooyinka hubka ha qaataan, dhalinyartu hubka ha qaataan, dhulkoogaa soo ceshadaan. Beydkooga iyo beledkooga ma geli kartiin haddii layidhi, qasab waa inay kusoo ceshadaan, qasab waa inaan qasab ku galla annagu, waayo.
Markaa lagu yidhi xeer baad ku galaysaa ee joogso, eed ka joogsatay, lagu yidhi dhulka malihida uga bax. Ma gurigaan anu dhisteen ku dhashay, aabayaashay ku dhasheen, awooyaashay ku dhasheen, ayeeyaashay ku dhasheen. Maanta marka lagu yidhi waxaa tahay Soomaaliya, halkan maba deganida, ka bax. Soomaaliya haddaan ila Etoobiyaan Allah iga dhigan, Allahna Soomaali iga dhigay, Allahna ciziya sharafi siiyey, Allahna magac la wada garanayo international ay siiyey. Annagu local mana, international baana. Ilaahay baa naga dhigay. Dema Ilaahay baad Ilaahay orda oo qabsada de. Annagu hadduu Ilaahay naga dhigay waxaan, laakiin higimagista Etoobiya waxaaba ku qoranba qof kasta oo Soomaali sheegta yaana laga aqbalin. Waa inaan ka faa'iidaysano, waa inaan dameeroon ka dhiganaa. Dee dameerihii way yihiinba, already way yihiinba. Hadday dameer ahayn, Aadan Faarax isagoo maanta halkaa fadhiya, naagtan Canfariyadda ah noomay nooguma yeedheen askarta ciidanka maxay ahaydeen qaranka. Waxay noqdeen maleeshiyaadka Canfartay noqdeen, boolis bay noqdeen. Ciidamadii qaranka Liyu Boolis baa laga dhigay, because Caasha waa de wasiiradda gaashaandhigga, iyadu waxay gudatay waajibaadkeygii bay gudanaysaa. Aadan Faaraxna waa local, waa sawir, waa waxaa la odhan Amaaraa kilil buu balaaya ka dhacay, hururufuu joogaa. Bal maalin qudhaata isagoo maad aragtay gobolka imde, maad aragteen asaga?